Shilimaadka uu ka helo iibinta wargeysyada oo kasii dabargo'aya magaalada ayuu ku maareeyaa noloshiisa iyo shan caruura uu asagu dhalay, isagoo socod ku maraya qaar ka mida wadooyinka Muqdisho. Haajir Cabduqaadir ayaa sheekadan ka sameeyey wiil dhalinyaro ah.
Waxa uu ka mid yahay tiro yar oo magaaladan ku iibiya wargeysyada oo xilligan u muuqda kuwa kasii dabargo'aya caasimadda Muqdisho. Isbeddelka tiknoolajiyada ee sida xawliga ugu baahaya dunida iyo baraha bulshada oo aad moodo in nolosha uu ka mid noqday ayaa saameyn xoog leh ku yeelatay akhriskii wargeysyadii kala duwanaa ee kasoo bixi jira dalka.
Wallaahi badanaa waxaa gataan odayaashaa gataan, dhalinyarada waa gataan. Waa sidii hore caadigiisa u socda, wax yar waxaa nagu dhegan internetka iyo idaacadihii waxaad aad u wada bateen, axad codka jira maahane. Waagii hore waxaa la gadi jiray 1000 xabaa soo bixi jirtay. Waa laba wargeys oo midna Xogdoona la dhihi jiray, midna Xogogaala la dhahaa. 1000 xabaa soo bixi jirtay. Intaas oo shaqaale ahayn. Hadda shaqaalihii waxay kusoo hereen afar wax bas camal aan nahay. Dadka kale waa ka wada daneysteen, qaar waa ka cuslaadeen, qaar idaacadihii iyo hobseedadii aad u bateen oo lafihii la wado axadoo culayska ku yimid. Marka hadda odayaashii iyo badanaa hadda u badanaa akhristaan iyo dad oo meel dhigtaan oo kiid ahaan u dhigtaan oo taariikhi ahaan oo xisaabsadaan waa jiraan. Waa laisku dhex noolyahay.
Subax kasta ayuu lug ku maraa in ka mid ah waddooyinka Muqdisho si uu uga iibiyo dadka wargeysyada Xog Ogaal, Xogdoon oo maalinla ah iyo Dalka oo toddobaadkii mar soo baxa.
Waa soo socdaa, soo socdaa.
Macaamiil ku taxan ayuu leeyahay, xarumahooda ganacsi ayuu ugu geeyaa. Odayaasha oo ahaa dadka keliya ee ku soo haray akhriskii joornaalka oo ku sugan meheradaha iyo waddooyinka ayaa aad uga iibsada, kuwaasoo xiise gaar ah u haya wararka siyaasadda iyo tan caalamka. Cabduqaadir Maxamed Cali waa aabbe shan carruur ah ku maareeya shilimaadka yaryar oo uu ka helo iibinta wargeysyadan. Inta uu socdaalkiisa lugeed uu wato jidadka ayaa looga iibsadaa, taasna waxay jeclaysiisaa shaqadiisa.
Waxaan geeyaa, waxaan kasoo bilaabaa xarunta Halwadaagan, kasoo bilaabaa ilaa Halsiidka, waa soo lugeeyaa, meelahan ku gadaa ilaa lambar 4 ilaa iyo Tareebanaan ku okaa. Kadib 7 saac dila gaardana Xamarweynaan sii aadaa, kuwa kaloo macaamiil aan leeyahay aan u geynaa. Haa, intaas luglan ku maraa.
Mukhtaar Axmed Sugalle oo sannado badan ku xiran wargeysyada uu wareejiyo Cabduqaadir Maxamed Cali ayaa ku ammaanay sida ay uga go'an tahay inuu shaqaysto, noloshiisana uu ku maareeyo shilimaadka uu helo.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa wiil shaqaysta, waa wiil ku talagalay inuu macluumaadkiisa soo saarto, waana wiil aan ku dhiirigelinayo. Waxaan hadda ugu iibsaday anigana waxaan jeclahay inaan akhristo akhbaaraadka, asagana uu macnaha markaas ka helo nolol maalmeedkiisa. So wax kasta waan iibsadaa aniga, waan ku xirnahay Xog Ogaal. Social mediagana waa la isticmaali karaa, laakiin annaga dee af Soomaali baan wax ku barannaa, af Soomaalina waa naloo soo saaraa. Joornaalkana qofka yaqaana waxyaalo badan buu kordhiyaa. Akhriskuna wuxuu u fiican yahay qofka bini'aadinka ah.
Waa shaqadii laastigeeda intay ku og tahay. Marka waa ujeeda shaqa dadka aan kala siisiinay, qaar waa akhris, qaar waa gadasho. Hadda qaar markay akhris haddana waa ka aruurin, waa sii gadaa. Laastii intaan ku okahay, wixii kale waxaa waaye waxaan aadaa 7 saac camal Xamarweynaan aadaa dilayraa.
Haddii aad joogto Muqdisho, waxaa suuragal ah hal ama laba jeer inaad kula kulanto xaafadaha qaar iyo waddooyinka wiilka dhallinyarada ee muddada dheer iibinayay ee joornaaladan ee ka soo baxa gudaha dalka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV,